Waxaa xarunta ururka dhalinyarada gobolka Banaadir kulan quraan akhris ahaa iyo duco lagu sameeyey Allah u naxariistay Anas Maxamed Bare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo 13-kii bishan toddobaad ee sanadkan 2023 ku dhintay qarax ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir iyo sidoo kale saaxiibadiisii gaarka ah ee Allah u naxariistay Anas Maxamed Bare. Abuukaati Cabdiqaadir Daahir Salaad oo ah qabanqaabiyaha kulankan iyo ganacsade Yaaqu Axmed Nuur ayaa waxa ay sharaxeen aqoonta ay u lahaayeen Allah u naxariistay Anas Maxamed Bare, iyagoo dalbaday in loo duceeyo.
Kulankan oo galabta asugu imaanay waxaa waaye kulan duco iyo quraan akhris aan u sameynayno walaalkeen marxuum Anas Maxamed Bare, Ilaah u naxariisto. Kulankan ma noqon doono kulankii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Waa kulan wuxuu noqon doonaa aan maaragtay muddo badan aan isugu imaan doono. Ilaah u naxariisto. Anas wuxuu ahaa nin dhallinyarada ku dhex jiro oo maaragtay haddaad u baahato aa heli karto, haddaa wax iga caawi aa dhihi karto aa heli karto. Wuxuu ahay nin family uron oo maaragtay ehelka wax dhan la saaxiib ah, qof kasta dhallinyaro ah. Ilaah u naxariisto. Wuxuu ahay qof calankiisa iyo maaragtay iyo ciiddiisa difaacanayo.
Qur-aankii loo aqrina Allah aqbalo. Qof walboo dhallinyaraha maantana waa sooman yihiin, waa sagaalaad tobanaada lagu wada jiraa. Intii soomanna Allah ka aqbalo. Wax walba ajiibaysana Ilaahay dhammaan muraadkeena la siiyo. Walaalkii Anas Maxamed Bare Dhiblaawe waa nin walaalkii ah, dhammaan ehelka, asxaabta, dhallinyarada walaalo wada ahay. Ninkaas meeshuu Alla jeclaa Allah siiyo.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo dhankiisa kulanka ka hadlay waxa uu markaasi sheegay in Anas Maxamed Bare uu ahaa sarkaal firfircoon oo dhalinyarada si wanaagsan ula shaqayn jiray, wuxuuna ka dalbaday in mar walba ay u duceeyaan.
Jimcaha ducada u duceeyeen iyo qur-aanka u akhriyaynaba in Ilaahay u aqbalo. Samada oo furan sida uu walaalkeen sheegay, maantana ay tahay maalin jimcaha oo roob da'aayo, inaan 114-ta iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u akhrino una niyeysano in Janatulfirdows uu ka waraabiyo walaalkeena oo ahay runaantii saaxiibka dhallinyarada, dhallinyaradana ka mid ahay dhallinyarada gobolka Banaadir, gacanka xaq daranna ee dishay. Waxaan leenahay Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaah nama fidneeyo. Sida oo sheegay walaalkeen Siraaji in uu qur-aan akhriskan joogto u noqon doono, jimco walba loo niyeysan doono. Intii runaantii oo gacanka xaq daran dishane oo ummadda Soomaaliyeedna cadowga dileenna, ayagana dhammaan waa u niyeysanay in Ilaahay ayagana Janatulfirdowsa ka waraabiyo. Dalkan runaantii waxaan ognahay inaanaan dad dhallinyaro ah hadda halkaan wada joogo una diyaarsan inay dadkooda iyo dalkooda u duceeyaan, dalkooda iyo dadkoodana garab istaagaan.
Dhammaan dhallinyaradii ka qayb galay kulankii ducada ahaa ayaa waxay Alla uga baryeen Anas Maxamed Bare in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, iyaga oo sheegay in mar walba sidan oo kale kulamo duco ah ay u qaban doonaan.